Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel walba aad joogtaan daawadayaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkeyga oo ah Buto Channel. Marka caawa waa habeen Jimco ah, waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee caawa idin wadaa, waa barnaamijkii umuuraha nolosha jaceylka ahaa. Barnaamijkaas habeen Jimco oo keliya ayaan leenahay, inta kale arrimaheeni kalaa ka badan sidaad ogtihiin. Marka waxaan idinku soo dhaweynaa barnaamijkeyga haweenka Jimcaha ah oo ah umuuraha nolosha jeceyl. Ilaan jeceyl la-aan lama joogi karo, laazim waay mar walbo in jeceyl laga hadlo, maadaama anagan isbuucii hal mar aan ku leenahay haweenka Jimcaha. La soco, haween walbo Jimcaha la soco, waxaan soo daynaa barnaamij jeceyl ah, qiso jeceyl ha noqoto, arrimo jeceyl ha noqoto, ay shay ku saabsan jeceyl. Marka waxaan idinku soo dhaweynaa barnaamijkeyga caawa. Barnaamijkeyga wuxuu yahay, ciwaanka caawa wuxuu yahay: sidee farxad ku siin kartaa qof aad jeceshahay? Waa muhiim, qof aad jeceshahay sidee farxad ku siin kartaa? Qof aad nacbanta ma farxad siin kartaa? Waa maya. Farxadda waa la muteysta, yaa muteysta? Qofaad jeceshahay. Marka caawa mawduuciin wuxuu yahay qofaad jeceshahay oo laabta kaaga yaal, qalbiga kaaga yaal, sidee farxad ku siin kartaa? Daawadayaal, kusoo dhawaada Buto Channel. Waa anigoo ah walaalkiina Ibraahim Buto. Waxaan kaa codsanaa, please, haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, si mar walba muuqaal walba aan dhigno oo adigana kuu soo gaaro, aad noqotay daawadii ugu horeeyay oo daawada muuqaal walba aan soo dhigno. Waxaan idinku soo dhaweynaa mawduuceena caawo: qofaad jeceshahay sidee farxad ku siin kartaa? Qofaad jeceshahay farxad waa siin kartaa, waayo qofku waaba jeceshahay, nafsadaada u hubeysay, waa laazim farxad waa siin, waa inaad siisaa, laazim farxad waad inaad siisaa. Sidee farxad ku siin kartaa? Mar walba qofka aad jeceshahay wixii dhibaay haddaad ka dhoortid, wax weyn maahan, farxad waa siisay. Mar walba farxadiisa haddii aad ka talisid, farxad waa siisay. Mar walbo qalbigiisa haddaad dhoortid, farxad waa siisay. Farxad qofaad jeceshahay sidee farxad ku siin kartaa? Markii lagu dhammaan wax meel dheera usoo maraysa maaha, bis nafsadaada ixtiraam, nafsadiisa ixtiraam. Mar walba jeclaa wuxuu asiga jecel yahay, mar walbo nacbanaa wuxuu asiga nacban yahay. Qofka wuxuu jecel yahay haddaad jeclaad, wuxuu nacban yahayna aad ka dheeraysid, aad nacdid, farxad waa siisay. Qofka aad jeceshahay mar walbo markuu dhib walba oo haasto haddii aad la qaybsatid, farxadaa siis, waayo waa kuugu farxaa, calaashaan mar walbo garabkiisa ayaa tahay, oo kugu farxaa. Dumarka iyo ragga mar walbo Ilaahay isku uumay, mar walbo isku baahan yihiin inay farxad isiiyaan, murugadan ay wada qaybsadaan. Marka qof aad jeceshahay mar walba farxad waa sii kartaa, adigaa farxad siin karo, adigaan murugo ku abuuri karo. Marka qof walba farxadiisa asigaa dhisto, cid farxadiisa loo dhisayo ma lahan. Adiga farxadaada adaa dhisan kartid, aniga farxadeeda anaa dhisan karo. Farxadeeda maka sugayo qof kale inuu ii dhiso, maka sugayo, balse laazim qofka asigay khuseysaa, shaqsi ahaan asigay khuseysaa, farxadiisa asigaa samaysan karo, asigaan iska dudumin karo. Waa sax aan filaa hadalkeyga. Marka qofka aad jeceshahay mar walba waa laazim inaad farxad aad siisid. Ku fikir qofaad jeceshahay, calaashaan nolosha waxaa u nooshahay qofkaad jeceshahay inaad mar walbo hami waxaad u leedahay qofkaad jeceshahay inaad mar walba qalbigiisa aad dhoortid, aad naqatid oo kuu noqdo lamaanihii noloshaada. Calaashaan waa dooratay, dadkoo dhan ayaa ka dhex dooratay, ciyaar ciyaar maahan qofaad dooratay. Marka mar walba ku dadaal qofaad jeceshahay inaad farxad aad siisay. Aboo, abaayo, waa muhiim midaan. Qofaad jeceshahay haddii farxad kaa helo, noloshiisa inta ka dhimoon kuma cidleynayo. Mar walibo wuxuu dareemaa inaa xaggaaga farxad oo ka helayo. Marka farxadda ciyaar ciyaar ma ahan, adiga ayaa samaysan kara farxadda, cid kuu sameyn karta ma lahan. Bis haddii qofku aad jeceshahay wuxuu dhibaa haddaa ka dhowrtid, farxadiisa mar walba aa fiirisid, murugadiisa aa la qaybsatid, mar walba agjoogiisa iyo wuxuu jecel yahay haddaad badisid, haddaad samaysid mar walbo, waxa waaye bis wax kale maahan, sidaas ayaa farxad ku siisay. Marka nolosha way iska dhib badan tahay, marka mar walba sabar iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Qofaad jeceshaan ciyaar ciyaar ma ahan, ciyaar ciyaarna laguma helo, adduunkao dhan ayaad ka dooratay. Marka ilaali farxadda qofka aad jeceshahay, mar walba waa muhiim. Farxadda qofka aad jeceshahay haddaa ilaalisid, jaceylkaagana waa ku guuleysatid. Ileen jeceyl farxad iyo murugo labadaba waa wataa, balse laakiinse mar walba murugadiisi way badan tahay, farxadiisi way yartahay. Laazim farxadda adaa dhalin kartid, murugadan adaa abuuri kartid. Marka ku dadaal qofaad jeceshahay saa farxad ku siin lahayd. Mawduuciina caawa meesha ayuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin, jimcadiina ha idin wacanaato. Waa habeen jimco ah iyo barnaamijka umuuraha nolosha meesha ayaa kusoo keenaa. La soco habeen walba jimco ah Buto Channel.
Waa kugu soo dhaweynaa channelkeyga. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, videogan like saar, asxaabtaada la wadaag, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.